Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaanba daawadayaasha telefishinka SBC. Kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan, oo ah barnaamij doodeed telefishinka SBC ugu talagalay in lagu falaqay amuuraha siyaasadda dalka iyo amuuraha guud ee caalamka. Barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyey aanu qabanayno, waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha doorashada dalka Soomaaliya, waana barnaamijkii telefishin ee ugu horreeyey oo amuuraha doorashada lagu falanqeeyo. Si gaara barnaamijkan waxaynu ugu eegi doonaa, haddii Eebbe ogolaado, doorashada soo socota 2016 ee Soomaaliya iyo sida markaasi qorshaha doorasho uu yahay, soo xulista xildhibaanada iyo amuuraha haatan ku horgudban qabashada doorashadaasi. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah oo stuudiya ila jooga Doctor Yaasiin Faarax Cartan, oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland si weyn loogu yaqaanay Soomaaliya, ahna siyaasi usoo noqday horey wasiirka caafimaadka ee Puntland iyo xilal kala duwanna kasoo qabtay Puntland. Waxaa soo kale ila jooga halkan Sakariye Maxamed Isticmaar, oo ah nin dhalinyaraa oo aada arrimaha siyaasadda iyo ugu taxalluqa arrimaha bulshada, si weynna ay bulshada Soomaaliyeed dhinaca arrimaha siyaasadda falanqeeya ay u yaqaanaan. Waan idin soo dhaweynaya labadiinaba, kusoo dhawaada studio SBC. Waayahay, barnaamijkan si guud waxaan ugu falanqeyn doonaa doorashada soo socota ee haatan la filay inay dhacdo, oo wax badan oo doorashooyinkii hore aysan lahayn lagu soo kordhiyey. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso ku hormaro Doctor Yaasiin Faarax Cartan. Doctore, waxaa la qorsheynayaa doorasho. Dowladda hadda jirta ay waxaa ajandadeedu markii hore ay markii la doortay ahayd inay doorashada dalka gaarsiineyso habkii qof iyo cod, laakiin may dhicin. Tii kale oo la qaban lahaana iyadana waxaa lagu soo diray qorshayaal kale oo ay ka mid yihiin aqal sare, xubno 51 oo soo xulaya mudanihiiba siinaya codka kalsoonida, guddiyo doorasho oo kala duwan. Arrimahaas guud ahaan maxay ka dhigi karaan doorashada soo socota? Waqtigii waa isguray, maxaa la filan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ku faraxsanahay oo dadka Soomaalidana aan ugu hambalyeynaya bal inaynu doorasho gaaray oo la oran karo doorasho. Laakiin markii si guud loo fiiriyo doorashadaanu, waxa weye waa doorasho dadban sida la dhaho ama partial weeye. Doorasho general election weli Soomaaliya ma ay gaarin. Tii aanu rajaynayno weeye 4-tii sano ka hor in dowladdaanu ay qabato ay ka gaabisay. Wax la-aan ayay dhaantaa. Waxaan oran karaa bal iyadana hadda inkastay hal mar dib u dhacday oo laga baqsan yahay xataa inay dib u dhacdo, waxaan rajaynaynaa doorashadaas inay dhacdo. Anigu runtii maadaama aan idinka weynahay, doorashadii 69-kii baan galay oo Soomaaliya ugu dambeysay. Fikrado badan waan ka qabaa doorashooyin. Dalkan wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan oo haddeer u baahan in dadka in la tiriyo, jensimento, nabadgeliyo, dagaalado mataqaanaa meelaha qaarkood ee ka jira inay maaragtay istaagaanin. Tan hadda laisku dayaayo waxa weeye doorasho dadban, waxayna noqon kardhaa fi lmustaqbal mid u noqota asaas inaynu 4 sano kadib doorasho one man one vote gaaro. Saas ayaan anigu leeyahay maaragtay yani xoogaa way habboon tahay doorashadaanu, laakiin meelo badan ayaa qodxa ku jiraanin, waana faallayn doonaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsantahay doctore. Sakariyan rabaa inaan usoo noqdo. Sakariya maxaa isticmaal, kusoo dhawo telefishinka SBC. Arrimaha doorashada doctorku hadda ka hadlay iyo qorshayaasha hadda socda, maxaad ku dari lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinaya TV-ga SBC, adiga oo Maxamed Deeqa iyo akhyaarta kale. Doorashada sida doctoorku sheegay weeye, waxaan ku xoojin lahaa uun fikirka ah 2012 waxaa ku cusbaa Soomaaliya in dalka gudihiisa ay doorasho ka dhacdo. Si doorashadii 2012 mid ka duwan maanta Soomaaliya uga qabsoonto, dunida waxaa loo celinayaa warbixin. Warbixin sanadeedkaasna had iyo jeer golaha ammaanka la horgeeya. Marka runtii waxaan isleeyahay doorashadaani waxay uga duwan tahay doorashooyinka hore. Waxyaaba inagu cusub baa jira oo aan horey uga mid ahayn wixii horey loo filayay, sida 51, walow madaxweyne haatan waqtigiisu dhammaado ballan qaaday in qof iyo cod uu gaarsiin doono Soomaaliya. Taasina lagu hungoobay marar badanna aad moodo in ay suurto geli weyday. Jiitanka doorashadanu ay hadba meel un maalin had meel un taagan yahay. Marka anigu waxaan qabaa doorashadaani waa loo hanweyn yahay. Sida doctoorku sheegay, waxyaabo badan oo cusub sida aqalka sare iyo 51-kaana ayaa laga fili doonaa haddiiba lagu guuleysto in ay qabsoonto.
Waayahay doctore iyo Sakariyaba, waa mahadsantihiin. Waxaa lasoo kordhiyey amuuraha hadda aan ka hadlaynay oo ah guddiyo doorasho, waxaa lasoo kordhiyey aqal sare, waxaa lasoo kordhiyey xubno 51 ah. Dhammaantood dadku fikrada kama haystaan.
Dowladda hadda jirta ee qorshayaashan iyo shirarkii madasha ee lagu gorfeeyey, lagu keenayna, sharaxaad badan oo bulshada ku filan lama siinin. Maxaad ka fahamsan tahay 51 xubnood in hal mudan ay soo doortaan oo aad bulshada u iftiimin kartaa?
Waxaan ka fahamsanahay horta 51-dan waxaa weeye 51 xubnood oo lasoo xulayo wey. Haddaad dhinac ka fiirisona, waxaa u malaysaa wixii inay xoogaa si democratic u dhacayaan, 51-daasu aan lagu shuban karin. Haddaad dhinac ka fiirisona, waxaa is leedahay ninkii hore ama isinka ama saxiixi jiray kuwaanaaba ka dhib badan. Sababto waxaa weeye qofka Soomaaliga hadda inagu waa ognahay, waxba kala qarsan mayno. Dadku waxay ku jiraan wakti aad iyo aad abaaro iyo dhibaatooyin iyo dhaqaale xumo iyo fakriya. Marka waxaa maqlaysaa nin kasta wuxuu ku leeyahay xubinta 51, 51 ha laygu qoro aniga. Qoritaanka waxaa umalaysaa inuu qofkii u raadinayn inuu shaksi fiican doorto ama uu maturity leeyahay ama uu nin weyn yahay, laakiin uu u raadinayo maantay halkaa ka qayb gal. Justin, waxaan ka wadaa 51-kan qof haddii dad fiican ay doortaan xildhibaan fiican, waxaa iman kara madaxweyne fiican. Laakiin haddii bilcagsi 51-kaa qof ay noqdaaniin dad muxuu aha u taagan dana gaara oo aanay fiirin shaksiga la dooranayo, wixii aynu ku xisaabtamayna oo heli lahayn oo ahaa madaxweyne fiican oo aan laalushqaate ahayn oo aan khaa'in ahayn oo aan ummadda dhibin oo aan lacag urursan, waxaa dhici kardha inaan inoo soo bixin. Taan anigu ka welwelsanahay taas waay, aada uga welwelsanahay. Doorashadaanu saan u sheegay way doorasho iska barsiyaal yar weeye. Wax yar waxay inoo sahli kardhaa fi lmustaqbal. Wax kale waxaa kaloo loo baahan yahay ammaanka in la sugo. Meelaha qaarkood waxaa dhici kardha in ammaanku uu faraha ka baxo. Ammaanku muhiim weeye in mataqaana dowladda dhexe federaalka laga rabaa, dowlad goboleedka laga rabaa, meelaha lagu shiraayo in amni laga helo. Magarad? Waayo dadkaanu uma ay baran doorashooyin 51-kaas lama bara. Waxaa dhici kara dadka qeyb in la waayo, qeyb inay mataqaana hor dhacdo, qeyb in mataqaana la sameeyo in warqadaha la bedelo, qaabkii musuq maasuqa Soomaaliya 25-ka sano ay caan ku noqotay. Hadda waxaan haynaa isimo beri geeyey, dadkii u qeybiyey, si fiican ugu qeybiyey, oo qabaa'ilkii intay yidhaahdeen orod qaybsada waa kuwaas meel ka fadhiistay, iyo kuwa weli ku dhegan oo aan ogolayn. Marka waxay noqonaysaa kuwa aan ogolayn in tallaabo laga qaado sharciga. Waayo dadkii waa in maaha isinka inuu intuu meel gashado yidhaahdo anigaa weli isimaho dadkii u qaybinayo maaha. Waa inuu dadka xoolahooda faraha ka saaro si cadaalad u timaado, dadku waxooda u qaybsadaani. Markaas wey marka la oran karo. Hadda anigu kolley Boose aan joogno dhowr isin waa ku arkay inay dadka waxooda u qaybiyaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin kuwa kalena ama Hiiraan ha joogeen ama Jubbada Hoose ha joogeen ama Garowe ha joogeen, waa inay isimadu noqdaan nin example fiican oo dadka waxooda faraha ka saara, oo dadkuna marka iyagu intay qaybsadaan waa yaqaan jifi jifi, qabiil qabiil, mataqaanaa sabkalaan, waxooda qaybsadaan iyaguna keenaanin, oo markaa guddigii doorashooyinka iyo guddigii muxuu aha baalka ay arkaanin oo hubiyaanin warqadan inay sax tahay iyo inay tahay hoosgelis. Magarat wax badan ba hadda yani tuhumadaasna waa iska jiraan.
Waayahay, waxaan inaan qeexno, Zakariya, 51-da xubnood hadda aan ka hadlayno, qofkaani mudanaha baarlamaan noqonaya keenaya dad noocee bay noqon doonaan baa la yidhi. Ma la qeexay dadka laftigooda dad noocee baa la rabaa? Kulligood ma dhaqan baa laga rabaa, ma haween baa ku jira, ma wada rag baa, ma dhalinyara, ma culima, ma dad noocee ah?
51-daas, Maxamed, aanu ka mid baanahay laftayda.
Haye.
Bero soo baxay.
Ku jiraa?
Waxa weeye ka mid baanahay. Wax kalena maaha, waxa weeye dadkaas horta waxay ka yimaadaan bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxay dhahaan majority representation, dadku inay helaan cod matali kara culimmadii, nabadoonadii, ururadii haweenka, ururadii bulshada iyo marka dadkaas waa dad aan isleeyahay qof walba waxaa loo soo xulay inuu doorto qof ku habboon. Ku habboonitaankaasi marka in la dhagaysto dadka murashaxiinta ah waa dhici karta. Doctorku siduu sheegay, dad badan oo xilli adag baa lagu jira, taas lagama leexan karo. Inagu waxaynu ka hadlaynaa 51 heerkii federaalka baa marar badan adduunka duniduna ay ku tuhuntay in musuq maasuq uu dhaco, wax qarsoonna maaha. Laakiin waxaan rajaynayaa 51-daas inay tusaale u noqoto Soomaaliya o dhan. Waxaa loo soo xulayna waxa weeye marka ugu horeysaa in ay u cadaalad falaan dadka ay dooranayaan. Weliba maanta waxaa fursad haysta dadka daljoogga ah.
Waxaa jira aragti inta badan xoojinaysa in qurba joogtu ay wax walba qaataan. Maanta 51-da, yacni tusaale ahaan reerka anigu aan ka dhashay mathalan, waxaa dhici karta aan keligii qurba joog ka ahay. Waxaa la rabaa marka oo inta badan daljoog wey, waxaa la rabaa inay doortaan qof daljooga, reer walbana sidaas oo kale. Waayo cilladaha hadda inta badan ay imanaysa waxa weeye baahidii dalka ka jirtay in badan oo ka mid a dadka hadda sharaxan 51-ka waa inay ku qiimeeyaan xilligan lagu jiro duruufaha. Sida doctorku hadda wuxuu sheegay, haddii 51-du ay doortaan xildhibaan fahmi kara wadciga dalka jira, wuxuu horseedi karaa in la doorto inuu helo qof madaxweyne cusub oo Soomaaliya yani xambaari kara, aan barbaradna siyaasadda ku ahayn. Marka 51-daas waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugo wadada xaqa ah, waayo waa masiir weeye.
Waayahay, arrimaha aqalka sare markaan usoo noqono, aqal saraa la qorsheeyey oo hab maamul lagu saleeyey maamulada dalka dhisan. Maamulada qaar ma dhisna, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe weli ma dhamaystirna. Somaliland oo kale siyaasadda hadda dalka ka mid ma aha oo qorshayaasheedu waa ka duwan yihiin. Laftigiisu muxuu fursad ah ama ay fursad darro ah buu gelinaya doorashada soo socota?
Wallaahi anigu waxaan u malaynaya inuu aqalka sare positive noqon doono. Sababta waxaa weeye aqal hoose keliya iska jiray oo iska yaacayay oo shuruucda qaarkood iyo waxaas iyo iskaga muxuu ahaa iskaga suuraba ka yeelay. Aqalka sare waa senate, adduunka dhan waa ka jiraa. Waxa weeye waxyaalaha shuruucda oo maaragtay sahalka u gudba ayuu celiyaa. Dad waaweyn oo mataqaanaa odayaala oo soo daalay baa ku jira. Wuxuu noqon doonaa aqalka odayaasha oo kale, yani aqalka odayaasha aan dhahan buu noqon doonaa, u xakameeyo waxyaalo badan ama qaladaad badan oo aqalka hoose u galo. Waxayna ku cusbaado shuruucdiisa yaan weli la samayn, laakiin waxaan u malaynayaa aqalkaasu inuu noqon doono dheelitir u noqon doono aqalka hoose oo keligiis xismooday, ma garatay, muddo badanna hadda soo jiray, inuu u noqon doono dheelitir. Maayo dad badan baan ogahay oo ama lagu qoraayo ama rajaynaya oo experience badan leh oo ka experience badan kuwan kale. Waxaan kaloo ku dari lahaa daayo markaad sharaxaysay xagga qeybta 51-ka. 51-ka waxaa ku jira 15 dumara. Waxaan u malaynaya weli diyaar looma aha dumarka roolkooda in la siiyo, maanaa gabdhuhu inay ka qayb galaan doorashada 51-ka wey. 15-kaas dumara waxay ku jiraan liiska, waxaa ku jira dhalinyaro, waxaa ku jira siduu magaciisa sheegay culimaadudiin. Dumarka marka waxa weeye anigu waxaan qabaa inay xaqoodana helaaneen. Habeen dhow inkastoo laga hadlay lahaa jagooyinka waaweyn diinta islaamku ma ogola, waxyaalo badan laga hadlay, laakiin dumarku waxa weeye markii la fiiriyo waa sombob, yani labada sombob mid ka mida weeye. Yani waa culays weyn oo Soomaaliya iyo adduunka dhan dumarku roolka ay leeyihin, ama tira ha noqoto ama tayo ha noqoto ama aqoon ha noqoto, in marka la neglected lagu sameeyo waa laga fiican yahay. Sabab waxaynu ognahay dagaalka sokeeye roolkay ka ciyaareen, ilmaha ay siday u koriyeen, dagaaladay galeen, xaqa dumarka marka waxa weye in la xeeqo oo.
Waayahay, markaan soo ururino mawduuca aqalka sare iyo 51-da iyo arrimahaas oo dhan iyo guddiyada doorasho ee labada heera, heer federaal iyo heer maamul, maxay ka bedeli karaan doorashadii tan ka horreysay ee Soomaaliya ka dhacday, dalkeena ka dhacday? Maxay ka bedeli kartaa oo ay kaga duwanaan kartaa doorashada soo socota?
Waxay ka bedeli kartaa horta waa iska nomination oo anagu guddiga federaalkana si fiican uma naqaan, guddiyadana waa la magacraabay, criteria lagu magacraabana runtii oo karti iyo hufnaanana ma garanayno. Laakiin waxa weeye kolleyba haddii wax la isku qabsado waxay noqon doonaan wixii wax kala sixi lahaa bay noqon doonaan guddiyadu heer gobol iyo heer federaal labadaba. Meelo badan oo haddeer oo aad ka dhawaajisay sida maaragtay Shabeellaha Hoose oo kale oo dowladdii aanay dhisnayn oo la isku wado dowlad goboleedkii iyo dowladdii muxuu aha federaalka, waxaa umalaysa halkaas in ay ka jidho muxuu ahaa xoogaa isbarbaryaac uu iman karo, xagga senadkana ka iman karo, xagga doorasho, waayo waktigii baa yar la dooranayo. Dowladdiina waa la dhisayaa baa laleeyahay, maamul goboleedkii baarlamaankoodii waa la dhisayaa, dowladdii federaalkana waxeedii waa la rabaa berri wixii ka dambeeyana in la dhiso aqalkii sare. Marka waxaan u malaynayaa halkaas xoogaa inuu ka iman doono goboladaas in ka jiro baalka.
Waayahay, barnaamijkan ku jirna waa dood furan oo SBC idinkaga imaanaya. Sakariya aan soo noqonaya, Sakariya Maxamed Isticmaar, waxaa jirta arrimahan hadda soo kordhay doorashadan.
Doorasho tan ka horreysay baa dalka ka dhacday oo dowladda hadda jirtay waqtigeedu dhammaaday lagu soo dhisay. Maxay kaga bedelnaan doontaa doorashada soo socota arrimahan lasoo kordhiyey marka laga hadlo guddiyada heer federaal iyo heer maamul, aqalka sare, xubnaha 51-ka ah? Maxay doorashadan iyo madaxda la dooran doonaa ay ka bedeli doontaa?
Horta taladii, Maxamed, hoos baa loo soo daadejiyey oo awal waxay ku koobnayd un madaxda maamulada iyo dhowr isin iyo markaa inta mogta siyaasadda dalka karkarisa. Laakiin hadda waxaa la yidhi, war shacabow, doorta qofkii aad keeni lahaydeen. Taa marka waxay saamaxaysaa in shacabku uu ku yeesho role ama fursad ay codkooda ku bixin karaan. Waxayna uga duwanaan doontaa, waxaad og tahay magaalooyinka, deegaanada, degmooyinka, gobollada inay doorashadu ka dhici doonto, xulista xulashada, ha noqoto Cadaado, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne oon rajeynayo, Jowhar, yani Garowe, magaalooyinkaas oo idin. Marka in waxaan qabaa waxay uga duwanaan doontaa deegaanadaas in dadku ay arkaan qofkii ay dooranayeen. In awal waxaa jirtay in qof isima uu isaga qoro warqad jeebka ah isagoo jooga Maraykan ama Germany uu joogo, laakiin maanta dadkii ayuu hor imanayaa, wuxuu leeyahay waxaasaan qabtay, waxaasaan idiin qabanayaa. Waxaa markaa niqaash ama dood furan u dhex mari doontaa shacabka iyo qofkay dooran lahaayeen. Taa marka waxay saamaxaysaa fursad in qof dadku ay doortaan qofkay rabeen. Marka way ka duwan tahay tan aqalka sare. Marka doctoorkan ku xoojin lahaa, aqalka sare dunida oo dhan dowlado qeybtood baa iskale, dowladaha weliba waaweyn oo gaamiro sida Maraykanka, Ingiriiska. Waxaan isleeyahay aqalkaas sare wuxuu kaabaa baarlamaanka, waayo go-aanada masiiriga ah marka ay inta badan baarlamaanka dad waxaa soo gala iska junior oo dad dhalinyaro ah. Tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, qofkii ugu yaraa baarlamaanka maanta soo gala 18 jir, haweeney ahayd. Marka laakiin shuruucda ka soo baxa aqalka hoose waxaa kaaba aqalka sare, waayo aqalka sare waxaa fadhiya dad khibrad, yani khibrad dheer oo dowladnimo ah iyo hogaaminba leh. Marka aqalka sare waxaan rajaynayaa inuu noqdo aqal macno leh oo aan qof walba, yani waxaan aad iyo aad fursaddan rabay inaan uga faaidaysto madaxda maamul goboleedada, walow suurtagal ay tahay beritole ay tahay maalintii la mudeeyey oo laleeyahay waxaa lagu dhawaaqaya aqalka sare, laakiin waxaan jeclaan lahaa runtii in la xulo dad yani kaadir ah oo talada dalka beritole. Waad ogtahay baarlamaanka dhibaatooyin fara badan baa hareeya, isqabsi, ra-iisul wasaare maalin motion laga keenayo, sharcigii hogaamin lahaa baarlamaanka inuu kaabo dadka odayaasha aqalka ee senatka. Marka doorashadan golaha ammaanka unbaa dee warbixin laga sugayaa. Haddii doorashadan ay qabsoonto, waxay uga duwanaan doontaa: kow, doorashadii dalka ayay ka dhacday; labo, aqalka sare ay nagu cusub; saddex, waxa weeye xildhibaanadii oo ay ka yimaadeen gobolladii ay ka yimaadeen iyo doorashadii oo ay dadkooda ay soo doorteen.
Waayahay, Sakari, waa mahadsan tahay. Doctor Yaasiin Faarax Cartan, doctore, arrimaha in deegaanadooda lagu soo xulo, dad badan markay eegaan oo siyaasaddan wax ka qora ama naqdiya, waxay leeyihiin culays badan baa maamulada laftigoodii kasoo fuuli doona in xubno 51 ah calaa xubin lasoo raaciyo casuumaadoodii, in magaaladii, magaalooyinka caasimadaha laisugu geeyo oo maamulada qarashaadkoodii iyo howlahoodii, duruufahoodii dhan ay maamulkaas dusha ka fuulayo ama cid kaleba ka kaabto. Culayska noocaas ah laftigeeda ma kula muuqataa midaan laga fiirsan oo waxyaalo badan soo kordhisay?
Maya, anigu culays weyn, horta culays weyn uma arko. Culaysku wuxuu noqon lahaa haddii hal magaalo la isugu tago. Meeshan waxa waaye nimankan hadda 51-ka ninka la dooranaya, macnaha Sakariya wuxuu ninkii waa la arkay. Laguma arag meelaha qaarkood, inta badan ma tegino. Waxaa la arkaa inuu Garowe iyo maxaa la dhahaa meesha Xamar iyo Kismaayo meelaha, laakiin tuulooyinka ama meeshii degmooyinka la rabay maba ay tegin. Marka culayskan haddeer annaga waxaan ognahay, masal Garowe kasoo qaada, ilaa 3 bilood, 4 bilood baa la joogaa. Dowladda dadka wax ma siiso, jeebkooda ay cunayaan. Ama ha la cuno nin xildhibaana ama ha la cuno nin wax raadinaya, ama Soomaali si isugu dul noolaato way taqaan. Taas wax weyn oo haddeer yani lala qayliyo oo la yidhaahdo lacag UN ku hana siiyeenoo lala qayliyo meesha ma taalo. Waxaa keliya oo la rabaa maalmaha wax la dooranayo, 51-ku ay dooranayaan, maalmahaas ayaa kharaj jira, laakiin intii ka horeysa wax kharajoo jira ma jiro. Maalmahaasna waxa weeye waa maalmo cadada, 5 beri, 4 beri ma dhammaa, ma garata. Sanadku wax weynba maaha oo baarlamaanka dooranaya wax culaysa maaha. Kan kalena markii la tago oo xubnahaas 51-ka meeshii la dejin lahaa, intaasaa shantaa beri iyo kan waxaan qabaa dowlad goboleedadu Hadday daacad yihiin, waa ka adag yihiin.
Waaya, arrin kale, doctor, jirta oo aada iyadana muhiim u ah, sida hadda Sakariya ka dhawaajinayay, aqalka hoose inta badan mooshinno iyo buuqyo fara badan oo dowladda kusoo noqda buu lahaa. Aqal sare oo shuruucdiisa qeyb ka mid aysan weli degsanayn ama aysan dadku fahamsanayn baa meesha soo galay. Isqabqabsigiina waa halkiisii buu joogaa oo weli wax isbedela ma jiraan. Awoodihii dastuurka ee ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha oo inta badan soo lalaabta waxba lagama kala bedelin. Xaaladii taagnayd unbuu petrol kusii shubayaa, ma la oran karaa, oo iyagana doc bay kasoo geli doonaan go-aano baarlamaanka aqalka hoose soo jideeyey baa sanadyadan wakiilada ka ahi maamul goboleedyada ay ka hor iman doonaan? Mas leedahay arrintaas?
Tan horta oo markaan runta sheegno, madaxweynaha iyo isqaqabsiga iyo prime minister horta waa jirayaanin for a long time, ilaa laga helo xisbi inuu ka yimaado prime ministerku, madaxweyne xisbi ka yimaado, xisbi ahaan loo doodo, oo markaas waa censura imanaysa inaanu ninkii bedeli karin. Laakiin hadda madaxweynihii adduunyada saddexaad baa la taagan yahay. Madaxweynuhu wuxuu qabaa ninkuu keenay inuu ixsaan u sameeyey
Haye.
Oon waxba ku qaban karinba. Waaba keenay ixsaan uu waa la kala ordaya, hebel uu keenay, hebel uu keenay, hebel baa ka jilicsan, hebel baa ka adag, hebel saas wey. Marka madaxweynihii competencygiisii ma carifna, sababto ah madaxweynihii waxaa doortay barlamaan, waxay ahayd inuu sidii barlamaanka u dhaqmo. Una dhaqmi maayo, wuxuu u dhaqmayaa madaxweyne shacbi doortay oo authority sida Faransa iyo Maraykanka iyo matala Iiraan iyo buu u dhaqmaya. Yani nin power leh oo ninkuu rabo bedeli karo. Yani arrintaa dhowr goor baa laga dooday. Aqoon-yahanka, dadka sharciga yaqaan, wadaadada, waana loo jeeda arrintaas. Ilaa hadda arrintaas wax laga qaban karo ma jiro. Tan ah muxuu ahaa in uu dab kusii shido oo aqalka sare, ma u malaynayo. Sababto waxa weeye aqalka sare horta mashruuciisiina in la qoro, dad waaweyn oo runtii qaybkood mas-uulana baa rajeynaya inay galaaniin. Haddeer so many things, anigu haddeer intii baarlamaanka 40 sano jiro 1000 sharci buu keenay. Maalin walba sharci cusub baa la keenay. Anigu waxaan is idhahdaa, shuruucdii Soomaaliya hore oo 60kii la sameeyey maxaa loo raaci waayey? Shuruucdan cusub oo maalin walba laleeyahay baarlamaanku kanuu keenay, kanuu keenay, kanuu keenay, way ka badan yihiin una monta buur, waa ka badan yihiin shuruucda la keenay 40 sano. Wax macnalo laga qabtayna ma jiro. Maalinta u dambaysa baa tiis dastuurka iyo kuwii la rabo u muhiimsanaa iyo maxkamaddii dastuuriga lama keenin. Ma garata? Wixii loo baahnaa dadku sugaayeen. Ma garata? Marka anigu waxaan qabaa laba aqalka sare inuu anfici doono, inuu aqalkan buuqa badan wax ka bedeli doono. Sababto waxa weeye ama ha dadka u sheego yidhahdo waxaa jooji, waxaan awadaanin oo tirada badan in la kala gooyo oo bilaha qaarkood la keeno, kuwaanun hadhowda ay ku raacaan mase budgetkoo kale. Yani hadda Soomaaliya waxaynu ka hadlaynaa maanta, Somalia 4 sanaa dowladdii joogtaa. Dowladda Soomaaliya maantay dastuurna ma laha, ciidanna ma laha, lacagna ma laha. Maxaan ku tilmaami karaa dowladda marka? Maxay qabatay 4 sano? Waddan aan lacag lahayn, currency lahayn, oo central bankigii la xadayo, la xadayba waaba sheegay taa waa roonaaye, oo aan ciidan lahayn oo AMISOM ciidan u yahay, oo aan dastuur lahayn, sovereignty dowladeed ma lahaan karaa?
Haye, maxay noqonaysaa?
Ma jiri karno. Yani way iska leenahay dowlad jacayl bay nahaye maahe. Dowlad competitive oo shaqaynaysa 40 sano inagu ma arkay. Sababto waxa wixii dowladda laga rabay, awoodihii dowladda dhan way maqan yihiin. Hantidii dowladda, waxyaalo badan.
Adaa ku wata, doctor. Haye, arrinta doctorka waxaan rabaa inaan Sakariya usoo noqdo. Doctor Yaasiin wuxuu leeyahay hadda qodobkiisa dambeey markaan falanqeyno, dowladnimo jacayl darteed baa keenaysa inaynu dhahno dowladdii iyo maahe dalkii lacag ma leh, ciidan ma leh, wax fara ugu jiraan ma jiraan. Marka Sakariya, maxay kuula muuqataa baad is leedahay arrinta la xiriirta in dowladnimadu ay Soomaalida jacayl u qabto keliya ka tahay, waysan wax kala jirin?
Doctorka waa ku waafaqsanahay arrintaa iyada ah, Soomaaliya inaysan tala gacanta ugu jirin, dowladnimaduna ay saddexdaa uu sheegay ay tahay in aan dalku hard currency uusan lahayn, lacag iyo ciidankii oo de waaba hubaal 30,000 oo ciidana. Intaa ka sokow, ciidamo aada u fara badan baa maalin walba dalka imanaya, bases baa laga sameynayaa. Waxaad garan kartaa xataa xeebtii Muqdisho o dhan baa la degan yahay oo ka caagan in safaarada la siiyo. Waxyaabahaas oo dhan waa loo geeya. Marka taas ku noqon maayo, laakiin muhimka waxa weeye inaynu dowladnimo helno. Waxaa asal u ah inaynu fahanno meeshaynu soconno. Waad garan kartaa meeshaynu soconno waxaa ina gaarsiin karaa bisayl siyaasadeed, inagoo tanaasul iyo midnimo muujin karna. Laakiin haddaynu nala kala jiito oo siyaasiyiintan danleyda ah, anugu saasaan idhahdaa, siyaasiyiintan danleyda ay kala jiitaan shacabka oo qoloba meel gaara lagu xirto, Taas waxay sahlaysaa marka awooddii Soomaaliyeed iyo dowladnimada inay fragmented noqoto. Waxaan qabaa marka in la helo dowladnimo waa in sida Doctor Yaasiin oo kale, dadyowga noocaas oo kale ay dalkeena hor muud u noqdaan, waayo waa garan kartaa siyaasaddu waxay u baahan tahay bisayl, waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay waayo aragnimo. Duniduna waxaa in badan oo ka mid ah hoggaankeeda lagu qiimeeyaa cidda markaa talada haysa. Mana qiraalla waxaa ka ah 4 sano waxba inooma qabsoomin, 4 sano waxba inooma qabsoomin. Yani waa yaabanahay 4 sano qofkii aan waxba qaban maanta inuu waxbaan qabanaya. Marka anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay bal horta ogaato in wax la qaban karo. Waad garan kartaa Ruwandan tusaale usoo qaadan, dadka Ruwanda yani meesha uu ka yimid iyo weliba dagaalkii sokeeye uu galay iyo xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha ay maanta gaareen iyo adduunka oo dhan inuu maanta tusaale usoo qaato. Waxay tusaysaa haddii hoggaan fiican la helo, dadkiisuna ay ku qancaan in hoggaanka lala shaqeeyo, waxaan qabaa in tanaasul badan oo Soomaalinimo ay iman karto.
Waayahay Sigari, waxaa jirta hadda sida doctor ka hadlayo lacagaa la haday dowladda Soomaaliya. Waxaa jirta deeqa fara badan oo dalka soo gala. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya ama kuwii hadda soo dhammaaday ama kuwii kasii horreeyeyba waxma ku qaban waayey. Lacagaha sidee bay kuula muuqataa in ay ku baxaan oo aragti nooc ay dadku ka qabaan bulshada Soomaaliyeed? Way arkayaan dowlad hebel baa lacag ku deeqday, dowlad hebel baa lacag bixisay, lacag baa la haday, ciidankii mushaar ma qaadan, shaqaaluhu mushaar ma qaadan. Caqabadahaasi waa aad bay usoo laalaabtaan, dhaqaaluhuna waa soconayaa weli. Maxaa marka xaggee bay iska qaban lahadaa isleedahay?
Horta lacagahan madaxda Soomaaliya inta badan lagu eeday keligood ma cunayaane, reer galbeedka laftooda cuna. Shirarkan Xalana lagu qabanaya ujeedada ka dambeysa waxaa weeye ragga ka qayb gala hadday kugu warramaan waxay ku xataa raashinka ay cunayaan Kenya, Nairobi ba isagoo bise laga keenaya. Yani waxa weeye waa ujeedaa yani dalka waa loogu talagalay in la cuno lacagtiisa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bisaylka madaxda Soomaalida inuu gaaro. War wax adduunka oo dhan waa ka dhaca musuq maasuq, Maxamed. Adduunka dunida meel aan musuq maasuq ka jirin, laakiin wax cun wax reeb waa macne. Si yani fadeexa ah in maalin walba aan kusoo baxno warbixinada ay qoraan Transparency International iyo warbixinada laga qoro Soomaaliya wadanka ugu hooseeya ugu musuq maasuqa badan. Yani anuu ma garan karo qofka Soomaaliya madaxweyne u ah dareenkaa uu dareensan yahay in wadankiisu maalin walba astaan u ahaado. Marka qaybtood markaad akhriso warbixinada oo akhriso aragtida dadka forumska ay ka bixinayaan ajaanibta, yani waad naxaysaaba, waad qajilaysaa inaad Soomaalinimo sheegato. Marka anigu waxaan isleeyahay in laga hortago waxa asal oo horta baarlamaan macno leh inuu yimaado la xisaabtama. Waxaan maalin walba lasoo bandhigaya waxa weeye deeqdaasaa la bixiyey, musuq maasuqaasaa dhacay, cid la xisaabtamaysaa ma leh. Haddii baarlamaan shaqaynaya oo daacada oo wadaninimo ay ku jirto, dee madaxweyne waa la xisaabtami karaan. Laakiin baarlamaan haddii ma raba inaan halkan ka sheega, lakin ummadoo dhan baa og haddii xogaagooda loo ballan qaado oo mooshin keenaya, anigu waxaan u qabaa in intaa arrintu way ka fool xumaanaysaa. Waxaan qabaa in lala xisaabtamo horta hogaamiyaha, madaxweynaha markaa la dooranayo, Maxamedow, waxiise iyo xildhibaanada.
Hadda doorashada soo socota oo noocan loo marayo aad moodin inay u adag tahay, xitaa soo xulista xildhibaanada waqti dheer ay qaadatay oo markii wax lagu daray waqtigaas doorasho dib loo dhigay. Hadda berri 5ta bisha ay u muuqato in ay ama 5ta bishan ay dhici karto in lagu dhawaaqo aqalkii sare oo go-aankiisii yahay, oo go-aanada soo baxbaxaya, isbedbedelka jadwalkuna aada usoo yaro batay. Ma is leedahay waxyaalaha soo socda, la xisaabtanka dowladaha soo socda iyana sidaas tan u adkaato kale u adkaan doontaa waa lasla xisaabtami doonaa?
Waxaa hubaala, Maxamedow, maalin maalinta ka dambeysa Soomaalida rajadeedu way soo ficnaanaysaa. In horta marka ugu horeysa aragtida ah in la xisaabtamo way naga maqnayd oo xoogaa waa loo kala xsun jiro. Hadda in madaxweynaha la dhaliilo ama mas-uulka la dhaliilo ugu sarreeya dalka waa wax la qabatimayo. Laakiin waxaan qabaa, Maxamed, horta marka ugu horeysa dunida marka qof la dooranayo wuxuu soo bandhigayaa hantida uu leeyahay sida waraaqda ku qoran, kadibna maalinta uu baxayo waa loogyahay. Laakiin dhibka in haysto waxa weye nin baa intuu imaado maalin ama dadka shiriyo ayuu leeyahay waxba hantiya waddanka kuma leeyahay, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo. Maalin dambe waxaad arkaysaa ninkii oo qasriya jeexanaya. Yani waxaan garan lahay ma dadkaa yani khaldan mise qofkaa khaldan? Anu dadkaan eedeynaya. Dadkuna waxa weye dadka soo xulaya weye. Marka anu waxaan qabaa waa run doorashadaani ama jiitankaani iyo hardankan socda wuxuu sahlayaa in lala xisaabtamo madaxweynaha soo socda. Waana ku celinaynaa qofka dhaaranaya ee u dhaaranaya waxaan dalka iyo dalkan dastuurka iyo dalkan daacad u ahay inaan la xisaabtamo qofka markaa hogaanka ama xildhibaanadan la hadlaya, Ilaahay ha uga baqaan mas-uuliyaddaas. Wallaahi waa la weydiinayaa, Maxamed, waxaa la weydiinayaa dalka dadka masaakiinta ah canshuurtooda iyo deeqahooda meesha ay maraan. Haddii uu xildhibaanku dareensan yahay haddaba ha ka joogo.
Haddii uusan beri waxba ka qaban karin, waxaan qabaa inay hadda yani ay bannaan ka dogtoonaad, laakiin mas-uuliyadda waa wada qaadanayaan, si wadaray u wada qaadanayaan.
Waaya, arrimaha doorashadan weli ku jirnaa 2016. Doctor Yaasiin Faarax Cartamar inaan usoo noqdo. Doctore, arrimaha doorashada inay ka mid noqdaan waxaa ahayd in maamuladu dhamaystirmaan, si gaara gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dood baa ka taagan doorashadoodii, ishaysad badan kadib shirar baa socda, laakiin weli waxaad moodaa dadka deegaanadaas weli inaan ku qanacsanayn qeybo ka mid ah. Sida soo socotana xildhibaanay leeyihiin dhan walba, aqalka sare hadday noqotay, aqalka hooseba. Maxay u muuqanaysaa marka arrinta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe doodooda? Aragti ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu horta galabta waxaan dhegeysanayay BBC da. Waxaa la soo jeediyey in Jowhar laga dhigo caasimad. Awalna waxay ahayd in caasimadda laga dhigo Buulobarde. Taas waxaa ka arkan in dood imanayso in aada u malayso in Hiiraan inaynay ku qanacsanayn qeybtood, inaynay ku qanacsanayn, isla markaana yani waxa weeye boobsiiskan sidaana oo labadan tanaanba laga bixi karin haddana siyaasada 51-kaane tii kale oo lagu daraayo xoogaa culeyskeeday leedahay. Marka arrintaa waxaa umalaysaa ku noqnoqon maayo Shabeelle iyo Beledweyne, yani maamulka la sameynayo in wax ka iman doonaan khilaaf rajayn maayo, laakiin wax ka iman doonaan siba haddaan maqlay hadallada Hiiraan. Dowladduna waxaa umalaysaa inay ku degdegtay. Waxaa la rabay maamulkan inaan la boobsiin, in la sugo doorashadan weyne ha dhacdo, kabacdina kaa la sameeyo, sida hadda waqooyi oo kale ka dhacday oo madaxweynaha iyo loo kala qaaday muxuu ahaa.
Laakiin sow ma aha qaabkee marka dambe noqon lahaayeen inay kusoo galaan xubnihii aqalka sare u matali yaa go-aan ka gaaray haddaanu maamulkiiba dhisnayn?
Go'aanka waxaa ka gaaraya macnaha waxaa anagu halkan Cumar Cabdirashiid baa noogu yimi, arrintaa waa ka hadlay. Wuxuu yidhi haddeer waxaa ka gaaraya go-aan meesha halkan baarlamaanku uu ka gaari lahaa sanadka, waxaa ka gaaraya prime ministerka, dowladda ka gaaraysa inay u xusho iyo odayaasha inay sanadka u xulaanin.
Waayahay, haye Sakri, maxaa ku daraysa arrintaas?
Waxaan ku dari lahaa horta dadka shacabka reer Hiiraan ama Jowhar in dadka talada loo daayaa wanaagsan, waayo faragelinta dowladda hadday timaado, dee dowladdu waxay wadataa masaalix, yaa beri ku dooranaya, awoodda intee leeg baad ku dooranaysaa. Waxaan qabaa in shacabka loo daayo, dadka dhaqanka duubabka ah inay soo xushaan cidda ergada ah, cidda ay dooranayaan. Arrintaas inay noqoto arrin grassroot level oo ah si hoose loo dhameeyo. Laakiin waad garanaysaa hadda maalin walba idaacadaha markaad furto, dadkii reer Hiiraan baa qaylinaya, xagga Jowhar baa qaylinaysa. Marka waxaan qabaa dowladda federaalka anoo madaxweynaha kula talinaya inuu faragelinta gacanta uu kala baxo, waayo markaad qiimayso xaaladda meesha ay taagan tahay, waxaad moodaa in karaahiyo siyaasadeed ay kasoo socoto iyo nacayb. Marka waxaan qabaa in dadka shacabka ah taladooda iyagu ay ka timaado. Waad garan kartaayo Soomaalidu xasaasiyad waxay ka qabtaa haddii dowlad meel timaado wax lagu arko oo raadad lagu arko, waxaa dhici karta wixii la dhisi lahaa inay wixii oo dhan burburaan. Waadna ogtahay maamulka aad baa loogu hanwen yahay, waxaan rajeynayaa guul, laakiin waxaa hortaagan caqabada aad u adag. Anuu deg deg sida doctoorka waa ku waafaqsan, deg deg badan baa jira. Deg degaas waxay u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay in laga fiirsado waqtiga hadda doorashadana waqti laga gaari karaba. Hadda waxyaabaha ugu badan oo laysku haya waxaa kamid ah prime minister Somalia oo murtiyeedkiisu soo saaray, waxaa kamid ahaa in dadka xildhibaanada lagu soo xulo Hiiraan iyo Jowhar. Taas awal waxaa la qudaraynaya in xildhibaanada lagu soo xulo Xamar, waayo dadkii kuma noola sida hadda xaq maaha qofna in Garowa lagu xulo, Baydhabo lagu xulo. Dadkii reer Beledweyne iyo deegaanadaas Hiiraan iyo Jowhar ka yimidna xildhibaanada Muqdisho lagu xulo. Waxaan qabaa marka in sidaas la mid ah haddii la helayo maamul goboleedyada kalena xaq loo siiyo. Marka dowladdu waxaan ku talin lahaa madaxweynaha iyo tiimkiisuba inay faragelinta ka daayaan maamulkaas cusub. Waana qabaa in 2016 doorashada kadib in arrintaa dib loo riixo.
Waayahay, isla arrinta xulashada baa baarlamaanku doodo badan bay ku jirtaa. Waxaa jira qoondo aada looga dooday muddooyinkii u dambeeyey oo arrimaha haweenka la xiriirta. Sibaa dadka qaar ugu arkaan tirada saxa in la yidhaahdo tira hebel waa in qole hebel heshaa, waxun waxaad moodaa in qasbid ay jirto. Maxaa ku dhafan, maxaa halkaa ku hoos jira oo Soomaalida loogu qasbay inay 30% haween siiyaan oo dunida kale dal la qasbaya aynan arag?
Horta anu waxaan ahay dadka aaminsanaa, muddana qorayay, pagekayga Facebooka ku qorayay, war qoondadan 30% ama kootadan 30% haweenka hala siiyo Dalalka reer galbeedka meelay ka jiri kartaa ma laha. Tusaalayaal waxaan usoo qaatay dalka Ingiriiska oo lagu tilmaamo dal aad u xadaarad badan oo dowladnimadiisu kaga horreeyey meelo badan. Markaad fiiriso dowladdii ugu, yani markii ugu badneed tira haween ay soo galaan waa xisbigii markii New Labour uu ku guuleystay Tony Blair 97-dii, markaasaa ugu badnayd. Dalalka aadka loogu tilmaamo xuquuqda haweenka wax ka siiya waxaa ka mid ah Norway. Marka laakiin dastuurka ay qorteen kuma qorna. Maraykanka wadanka hadda ugu Ilaahay baa awooddaa iska, laakiin dalalka la leeyahay dalka waa ugu awood badan yahay, super power sheegta, percentageka haweenku ama kootada ay haweenku leeyihiin aqalka hoose Congresska iyo Senatka labadaba, labada aqalba, waxaan isleeyahay waa wax aada kooban. Marka ma garanayo daawadan meesha ka timid lagu tijaabinayo. Anigu waxaan qabaa dumarku dadkay ka mid yihiin. Haddii gabadhu ay doonayso inay xil qabato, ha tagto goobaha laga doonayo, ha yimaadaan Garowe, Baydhabo, reerkeeda hor fadhiisato, haddii la siinayo ha la siiyo. Laakiin percentagekaas anigu waxaan qabaa aragtidaas waa aragti khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, waa aragti khatar ku ah caqiidada dadka iyo dadka muslimiinta ah. Waayo annagu dumarkeena waa xurmaynaa, sideedana dad muslimiin aynu nahay. Islaamka meesha ay haweenku kaga jiraan oo shareecada islaamku ay kaga jiraan wax ka fiican oo adduunka ay ka helayaan ma laha. Laakiin haweenka waxaan rabaa inay fahmaan durbaankan la garaacayo, cidda garaacaysa inay fahmaan. Anigu waxaan qabaa oon aad iyo aad ku celcelinayaa kooto 30% wax la yidhaahdo ama 30% aad iyo aad baan uga horjeedaa, waayo de meelay ka iman kartaa ma laha. Marka madaxda maamul goboleedyada waxaan ka codsan lahaa arrinta ayada inay ka digtoonaadaan. Dumarku hadday rabaan inay reerkooda ka dhex yimaadaan, dee dumaro waxaa jira haweenkooda ka raggooda yani uga waxtar badan. Laakiin in la yidhaahdo haweenku inay soo kaashadaan, hadda odogto safar bay noogu timid wasiiradda Sahra Cali Samatar iyo tiim ay wadatay Garowe, Qardho, Ha, ilaa Gardafo.
Ilaa iyo Gardafo.
Anu waxaan qabaa arrintaas inay arrin khaldan tahay. Zahra waa inay fahantaa doorka haweenka iyo arrintan in laba loo kala saaro wey. Zahra reer bay ka dhalatay, dumarka lamida reeray ka dhasheen, reerahooda ha hortagaan. Waddanka hadduu qof iyo cod u gaaro, markaa isaga fursadda dee dadkay la mid yihiin, haddiiba la yidhahdo waaba ugu badan yihiin baa la yidhahdaa. Laakiin waxaan qabaa dastuurka in lagu qoro iyo sheekadan waxaan u arkaa sheeko dadka Soomaaliya dhaqankooda iyo damiirkooda iyo dowladnimadooda iyo xadaaradooda lagu burburinayay ayaanu arkaa.
Waaya, sikri waa kugu soo noqonayaa. Doctor Yaasiin baan rabaa inaan siiyo. Doctore, arrinta qoondada haweenka oo waqti dheer dowladihiina soo dhaafayna soo jiitamaysay, haddana aada moodid in awood xoog leh la saaray oo lagu qasbayo beeshii saddex xildhibaan leh inuu qof mid dumar noqdo, maxay kuula muuqataa? Xaggee laga babinayaa doodan?
Arrintaas waa og tahay adiga, waxaan Yurubiyaanku waxaan isticmaala gender parity, yani ragga iyo dumarkuna isku mid noqdaan, nin meel isku noqdaan, taasay ka socotaa, horena uga socon jiray. Waxaan u malaysaa muslimiinta in lagu duraayo oo propaganda lagu inay dumarka xaqiraanin, taasoo runtii been ah. Muslimku dumarka ma xaqiraanin, aad bay usoo dhaweeyaan dumarku, mataqaanaa xagga muslimiinta ayay ku xoog badan yihiin. Laakiin dee siyaasadda waa layna ka horreeyey, magara siyaasadda waa layna ka horreeyey. Westernkan hadda qaylinayo dhahay dumarka xala, Switzerland iyo Maraykanka iyo Ingiriisku 50 sano, 60 sano ma dhama inta dumarku loo ogolaado inay codeeyaanin. Soomaaliyana annaga waxaan ognahay ilaa 60-kii dumarku inay xataa ciidamada ka tirsanaayeen oo diyaaraadka wadi jireenoo mujtamaca Soomaalida aada ugu horeeyeen, laakiin propaganda socota. Anigu waxaan qabaa dumarku xuquuqdooda waxay helayaanin doorashooyinka iyo xisbiga markii xisbiyo la yimaado. Inta la ordaayo, hadda la ordaayo oo oday loo tegayo, isim loo tegayo, waa laga awood badan yahay.
Waayahay, haddii doctor laga awood bato, lana yidhi waa la celinayaa oo dib baa loo soo celin doonaa xubnihi ay beesha soo gudbisatay haddaana haweeney ku jirin oo tiradooduna ay intaas ahayd, inay haweeney ka dhex muuqataa daruuri ah, so waqti dheeraysi hor leh iyo duruuf hor leh ma imanayso?
Markii hore 2012-kiiba waa la siiyey beelaha, yani wixii saddex ka badan way siiyeen. Anuu ma aqaan hadda haddii la isku dhijinayo, oo waxaan u malaynaya inay reerkii saddex xildhibaan ama shan leh inuu haween siin karo. Waa wax logica caadiya wey, haddii mataqaana aan laga hadlayn bahalkii, maaha wax dhibaato ah maaha. Taasuna in layna ku khasbayo maaha, waa in anagu xataa garanaa inay xuquuq leeyihiin oo shanta dibtaati oo muxuu xildhibaan hal in la siiyo waa wax saxa, laba in la siiyo, roorka saddex wixii ka badan in la siiyo ijbaarna maaha. Waa wax mataqaanaa la keenay wey oo muxuu ahaa ku jidhay muxuu ahaa arrimaha baarlamaanka ku jidhay wey, waayo dumarka wayna ka mid. Laakiin dumarkan iyo haweenka problemkooda waa in dadka Soomaalida iyo culimadooda iyo dadkooda iyo dhaqankooda looga dameeyo wey.
Ma aha westernka waxay jeebka noogu soo ridaan oo maalin walba mataqaanaa hadal la keenayaan dumarka la xaqira, dadka iyagii baa influenceareynayo oo waxay ku abuurayaan in dumarkii mataqaanaa la yidhaha waa laydin xaqirayo. Lama xaqiro, xaqiraad meesha ma taalo. Waa hooyo, waa walaashayo, waa xaaskayagii, waa dadkayagii, see loo xaqiri karaa? Jir xaqirid ma jirto.
Waayahay, aad baa mahadsantay Doctor Yaasiin. Waxaad moodaa marka waa soo soconaynaa arrimaha hadda waxaa ugu dhow oo shaqada markii aqalkan hoose iyo baarlamaankan waxaan soo dhamaada loo tegi doonaa doorashada madaxda ugu sarreysa, hadday noqoto guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Tan madaxweynaha markaan ku horeyno, madaxweynuhu laftiisu waa musharax, ra-iisul wasaaruhu dalku waa musharax, musharaxiintii kale iyagana dalka yimid oo hore ama siyaasiyiin u ahaa ama hadda siyaasadda ku cusub, intuba dhammaantood iyana waxay leeyihiin xuquuq gaar ah. Xuquuqda musharaxiinta, musharaxiin badan baa ka doodeysay, si gaar ah magaalada caasimadda Muqdisho. Doodo badan bay ka qabeen awoodaha aan loo sinayn, si gaara madaxweynaha hadda xukunka haya, waqtigiisuna dhammaaday. Marka la fiiriyo marka awoodahaas iyo xuquuqaha jira oo musharaxiintu yeelanayaan, maxaa iyaga laga oran karaa doorashada iyo musharaxiinta iyo madaxweynaha yaa kala hagi doona?
Waa su-aal muhiima una baahan in laga jawaabo. Musharaxiintu xaq waxay u leeyihiin in iyadoo si silmi oo si nabadeeda inay ololayaashooda doorasho ay kusoo bandhigaan fagaarayaasha, marka haddii ay saamixi karto xagga amniga, iyadoo aan la qalin daarin oo aan loogu gaban xaaladda amniga sidaana ammaankeena ma sugi karno, in la cabsi geliyo qofkii musharax ahaa. Musharaxiinta waxaa laga rabaa inay ammaanka dhowraan, oo ammaanku guud ahaan iyo gaar ahaanba xil baa ka saaran, waayo qofku markuu murashax yahay kaliya mas-uul maaha, mas-uul wuxuu u yahay inta markaa ummadda meesha uu kula hadlayo, mas-uuliyad baa ka saaran. Dowladda waxaa laga rabaa, madaxweynaha waxaa laga rabaa, idaacadda qarankaa lagu leeyahay, waxaa lacagta laga bixinaya waa canshuurtii dalka, in qofka murashaxa uu soo fadhiisto meesha, dowladda uu dhaliilo, madaxweyne haatan uu dhaliilo, siday wax u socdaan xaaladiisu uu ka sheego, xaq loo siiyo slogan, habeen walba musharax la keeno. Waayo waxaan waa idaacad qaran, qof ma laha. Yani agaasimaha idaacadda inuu fahmo weeye mas-uuliyadda ka saaran xaqa murashaxa, waayo berito lama garan karo madaxweynaha raggaan hadda sharaxa mid ka mid ah inuu soo bixi doono. Marka waxaa laga rabaa taas waa kow wey, idaacaddii qaranka in loo sinaado. Mana aqaan in loo sameeyo, u malayn maa in loo sameeyo, sababtoo ah waxaad ka garan kartaa musharaxiintii kale idaacadihii privateka ahaa ee sida gaarka loo lahaa ayay fariimahoodii ka jeedinayaan. Marka waxaan qabaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo musharaxiinta kaleba ay u wada sinaadaan TV-ga qaranka. Waxaa soo haray goobihii ay ku qaban lahaayeen barnaamijyadooda. Dowladda waxaa ka saaran inay sugto ammaankooda. Waxaa sidoo kale ay xaq loogu leeyahay waxyaabaha yani ay isleeyihiin waa suurtagal inay ololahooda doorashada ay u masaamixi karaan, inay si fiican oo doorashadooda u gudbin karaan, in loo fududeeyo oo aan laga hor istaagin. Sax, caqabado badan baa jira Xamar ka jira, arrimaha ammaanka ugu horeyso, laakiin waxaan qabaa in si iyadoo wada jira yaa kala hagaya waa su-aal weyn. Dee nin madaxweyne magacaabay guddigan hadda madaxweyne magacaabay guddiga doorashada, awood intee leegyihiin? Anu ma qaba inay wax awooda leeyihiin, wax awooda inay leeyihiin ma laha.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababeynayaa, waxaad ka garan kartaa tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeen. Tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen doorashada unbay baajinayaan. Waxaa moodaa xataa murashaxiintu maalmahan oo dhan way qaylinayeen, muddo bilay qaylinayeen. Statement ay soo saareen oo ay leeyihiin waa sax, waxaa ka mid ah hadda TV-gan ka hadlaya in la yidhahdaan TV-ga waa loo siman yahay, goobaha doorashooyinka ka dhacayeen in dowladdu ay madaxweynaha kala hadlaan, dadka Soomaaliya xataa inay rajo geliyaan in guddiga doorashooyinku yahay guddi madax bannaan. Marka ma qabo inuu guddigan guddi madax bannaan yahay. Waxaan kaliya codsi u dirayaan madaxweynaha weeye, madaxweynuhu inuu u saamaxo, waqtigiisu madaxweynuhu waa dhammaada, waa murashax, inuu u saamaxo murashaxiinta kale inay barnaamijkooda ay keenaan oo ay dadka Soomaaliyeed iyo waxa ay iyo cidda ay doonayaan inay la hadlaan. Murashaxiinta iyaga laftooda xilka saaran, hadalka hore uu sheegay, xil baa saaran inay xilkooda si nabadgelya oo ololahooda iyadoo dalka qas la gelin, buuq la gelin, ummadda cadaawad lagu beerin, qof walbaana si nabadgelya ah oo barnaamijkiisa soo kordhiya ayaan aaminsanahay.
Waay doctor, haye, maxaa ku daraysaa arrinta la xiriirta musharaxiinta awoodahooda, madaxweynaha hadda jooga awooddiisa iyo musharaxiinta xuquuqdooda?
Wallahi inta badan inta Sakariya sheegay waxaa weeye meeshaan dee markii sharciga la fiiriyo, wixii la wadaagay waxay ahayd marka horeba gacan in loo geliyo dad kale oo sida guddiga maarata doorashooyinka kale, telefishinka oo kale, dhaqaalahoo kale, in iyay ka warqabaan. Waa horena waa u jira. Waxaa malaysaa weli dowladda inay gacantii ku hayso amnigii iyo wixii gacantii ku hayso, maadaama dowladda ay tahay dowlad dhacaysa ama dowlad dhacday, madaxweynihii, prime ministerkii, waxaa la rabaa vacuum inaanu jirine Guddigan doorashadii iyo maxkamadda dastuuriga inay la wareegto wixii shuruuca iyo wixii bahalkii mar hore ahayd. Waa la daahiyey, waqtaa laga dhumiyey, inay hadda jirto in kale maba aqaan. Maxkamadda dastuuriga waa shaqada iyadaa qaban lahayd. Shaqada waxaa qabta dowladda horta sideedaba. Waxaa dhaca maamulka, laakiin dowladdu ma dhacdo. Yani administrationkii maamulka weligiis waa jira. Madaxweyne ha tago, ha yimaado, wax permanent baa jira. Wixii agaasime guud ka sameeye mar kasta waa jiraan. Marka inay iyagu shaqadii dadkii ay khuseysay inay la wareegaan, madaxweynuhuna dadka inaanu ku noqon muxuu ahaa nin yani sidii maaragtay madaxweyne Uganda oo kale inaanu dadka ku noqono ama dadka maaragtay uhanjibin oo xirxirin oo baalkeyin oo anaad meeshaan maanta waxaa loo baahanya Soomaaliya qof talent leh oo soomaalinimo ku maaragtay ku dheehan tahay oo wadanaya oo ilaah yaqaan oo diin yaqaan, inuu maanta dalkan ka dhacayo qarka hoostiisa ka dhacayo inuu nin ka qaban karaa loo baahanya, inay dadku soo saaraan nin ka qaban kara oo ummaddan wax tari kara. Maaha nin jeeb buuxsanaya, maaha nin qabiil muxuu ahaa ku doodaya, maaha nin deegaanka.
Yaa kala hagi doona, doctore, musharaxiinta iyo madaxweynaha hadda oo isaga qudhiisa musharax ah? Yaa u dhaxayn doonaa? Ilan waxay u baahan yihiin xuquuq ay iyagu laftigooda dhaqaaq ku sameeyaan, xuquuq ay olayaashooda kusoo bandhigaan.
Annagu tii waxaan ka raacaynaa tii 2012-kii. 12-kii, 12-kii waxaa weeye Sheekh Shariif runtii oo ku ammaanan yahay iyo Cabdiweli raggii la shaqaynayay, wax dhibaato ah oo dhacay ma jirin. Xildhibaanada iyo waxaasna waxaa lagu xereeyey iskoola bulisiya lagu xereeyey, wax dhibaato ahna ma dhici jirin. Amisomna waa shaqaynaysay, wax dhibaato ah oo madaxweynuhu gaara oo uu sameeyey ma jirin. Tanna waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu tiisa iyo kambeynkiisa ku ekaado oo aanu soo faragelin, masal nimankan aanu ka dhex arkin cadaawanimo nimanka maarata musharaxiinta qaarkood, inaanu u arkin mataqaanaa niman meesha ka qaada, u arko dad caadiya, iyaguna ay u arkaan in madaxweyne termkiisi maaragtay waqtigiisa ka dhacayo hadda wax raadinayo. Marka inan maaragtay laysku saqajaamine ay noqoto dad muxuu ahaa la oran karo waa civilized, ilbaxa, inay meesha isugu yimaadaan, qoryana aan laysu qaadan, buuqna aanu dhicin, sidii waagii 2012-kii. Runtii si fiican bay u dhacday. Taasaan anu qabaa in lamidi sidii in ka fiican inay timaado, dadkana la ilaaliyo oo muxuu ahaa hoteelada iyo meelahay seexanayaan iyo meelahay marayaan musharaxiinta qaarkood. Waxyaalo badan baa hadda qarxis baa laga baqaya, waxyaalo badan baa laga baqaya soo siyaaday oo intii kale ka xun, ama la oran karo haddana haddii musharax wax gaaraan la oran karo dowladdaa ka dambaysay, khatarteeday leedahay. Marka dowladdu waxa weeye inay musharaxiinta ilaaliso iyo amni fiicanna ay keento oo haddeerba lagu talagalo.
Waaya, waa mahadsantahay doctore Yaasiin. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, waxaan rabnaa inaan min su-aal idinka weydiiyo qorshaha jadwal ee doorashada degsan. Waxaa ugu dambeysa doorashada madaxweynaha oo hadda jadwalkii u dambeeyey 30-ka November baa ku qoran. Zakariye, ma is leedahay markaad qiimaysid waxa socda iyo sida shaqadu hadda u socoto, 30-ka November doorashada madaxweynaha Soomaaliya way dhacaysaa 2016 haddii ay baydmo?
Wallaahi duruufaha ku xeeran markaan qiimeeyo iyo xulista xildhibaanada, walwalka ugu badan ee aniga haya waxa weeye inaan ergada ilaa ay hadda lagu heshiin, ayna aada u adkaan doonto ergada in lagu heshiiyo. Waxaan qabaa marka anigu markaan eego duruufaha ku xeeran doorashada in doorashadu ay 2017-ka suurtagal tahay. Niyad sami baan ka qabaa inay waqtiga hadda la sheegay 30-ka November dhacdo, laakiin ma muuqato. Waxaad eegaysaa kharash ayaa aada loogu celceliyay, kharash loo baahan yahay kharashka doorashada. Kharashka doorashadana waxa weeye kow kharashkii lagu bixin lahaa ergada. Waad garan kartaa tusaale ahaan Puntland oo kale hadda waxaa ka imanaya ilaa 42 xildhibaan baa ka imanaya, 51 baad u qaybinaysaa, marka waa ugu yaraan dhowr kun. Marka ergada intaa in la eg haddaan kharash loo helin, dee maamul diyaar u ah inuu bixiyo kharashkii ma jiro. Marka taa ka sokow, maamul goboleedyada kalena duruufta noocaas oo kala haysta. Waxaa kaloo buuq ka imanaya oo doorashada anigu aan waxyaabahan u tiirinaya inay halis gelin karto. Waxaa ka mid ah guddiga doorashada jadwalkiisu jadwal yani hadda saddex mar bay dib u celiyeen doorashada. Iyaga laftooda aad moodaa maanta lafteeda magaalada waxaa ku jirta in doorashadu iyagu ay maanta doonayeen inay hadlaan. Waxyaabaha noocaas oo kalea markaad eegto, Hiiraan iyo Jowhar waa culays hor loo iman karo weye. Waxaad arkaysaa walaalaha iyo waqooyi, waxaad arkaysaa maalin aqalka sare ka biyadiidsanaayeen iyo xubnaha sida loo qeybiyey, waa buuq hor loo meeshiisii taagan oo suurtagal tahay maalmaha soo socda inuu isaguna qarxo. Marka arrimahaas oo dhan marka laisku soo xooriyo, doorashada haddii daacadnimo ay jirto waa la qaban karaa.
Haddii hadda aqalka sare oo beri Waktiga la haysto anigu rajo badan kama qabo.
Waktiga la haysto wax ma ku qabsoomayaan? Waaya, isla su-aashaas, Doctor Yaasiin, waktiga 30-ka November doorashada dalka ma dhici kartaa haddii Rabbi idmo?
Anigu waxaan qabaa 2016-ka dhammaadkiisa, 2017-ka inaan la gelayn baan qabaa. Ama November ha noqoto ama December ha noqoto. Laakiin in madaxweynaha la dooran doono intro 2016-ka.
Inta lagu dhex jiro.
Lagu dhex jiro inay dhici kardho baan qabaa oo la maaragtay la samayn karo.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa Doctor Yaasiin Faarax Cartan oo barnaamijka nagala qayb galayay, iyo Sakariya Maxamed Isticmaar oo arrimaha siyaasadda iyo falanqeeya arrimaha bulshada. Aad baan mar kale idinku mahad celin waqtigiina iyo ka qaybgalkiina barnaamijka iyo sidaad barnaamijka waqti u siiseen. Guud ahaan barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Maxamed Deeq Cabdalla ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa kaamirada iga saaciday Maxamed Cusmaan Damdam iyo sidoo kale Yuusuf Yare oo dhinaca farsamada barnaamijka gacan weyn ka geystay. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino iyo warsan.
Mahadsanta.